Waxay tahay faahfaahinta aan doonay inaan ka bixiyo inaan qodobadii xisbigu soo saaray, mowqifka xisbiga ahaa, horena in badani u ogeyd, horena looga hadlay, inaan caddeeyo ciddii ay madmadow kaga jirto. Ugu horeyn, Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta oo xilligeedii ku qabsoonta haddii la qaban karayo, haddii kalena aan dhaafin 2019 ama 2019-ka aan dhaafin. Ciddii doorasho doonaysa Waddani waa u diyaar. Golaha u soo diyaar garowdo, tartan buu diyaar u yahay, soo diyaar garow, hadal kale looma baahna. Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto daneeyaasha doorashada iyo axsaabta iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha doorashooyinka, si caqabadaha hor yaalla ee laysla og yahay ee hore looga wada hadlay looga hor qaado. Caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabada yihiinna la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada. Lixdaa caqabadood ee aynu isla garanayno ee Somalilandna marar badan lagu soo celceliyey uma baahna inaynu maalinba meel kaga nimaadnee. Waxaynu u baahannahay inaynu wax isla gaadhno. Cid aragtideeda nagu khasbaysa xisbi ahaanna ma jirto. Xisbiyada qaranku way kala madax bannaan yihiin, xisbi waliba aragtidiisu xaq u leeyahay. Laakiinse waxaynu diyaar u nahay sida uu dastuurku sheegay, wixii aynu dhiganay, sharciga aynu dhiganay uu sheegay, shuruucda aynu dhiganay iyo dastuurkeenni sheegay, dalka Somaliland siyaasaddiisa waxaa saldhig u ah maxay? Dimuqraadiyad iyo wadahadal iyo waxa weeye isu tanaasul iyo in waxa weeyaan lagu meel mariyo hanaanka xisbiyada badan oo xisbi waliba uu taladiisa leeyahay. Kaasaynu xisbi waliba taladiisa soo dhigayaa miiska, iyadoo nina ninka waxa weeyaan ka xoog weyne, nina ninka afdheerayn, aynu miiska isugu nimaadno, isla meel dhigno. Waxaan leenahay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha oo ah qofka koobaad ee xilka doorashadu saaran yahay, qofka koobaad ee ah uu saaran yahay xilka inuu waxa weeye shuruucda ilaaliyo, sharciga dalka ilaaliyo, hogaamiyaha qaranka aanu aqoonsanay inuu yahay. Waxaanu leenahay adigaa xilku ku saaran yahay, adiga xisbigaaguba waxba idiin tari mayso inaa waxaan macno lahayn ku wareegtaan oo tidhaahdaan maantana farbaa maydhla. Waxaan leenahay haddaad doorasho doonaysaan, Waddani doorasho diyaar u yahay. Haddaa wada hadal doonaysaan iyo golo la isugu yimaado lagu gorfeeyana, sidii horeba ugu yimid diyaar buu yahay Waddani. Waxaan ku celinayaa oo kale, Waddani guddiga doorashooyinka ceeb la'aan.